Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 131 suurat Alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau ihi: faidaa jaa'atum ulxasana, marka uu wanaaggu u yimaado reer Fircoon oo ay barwaaqaystaan, qaaluu lanaa haadi, waxay yidhaahdaan barwaaqadan annagaa iska lahoo shaqaysannay. Wain tusibhum sayi'a, hadday abaare iyo balaayooyin ku dhacaan, yadayaruu, waxa ay baasaystaanay sharaystaan, bimuusaa waman macah, Nebi Muuse iyo dadka la socda ayay yidhaahdaan, kuwaasaa laynaga raacay. Alaa hooyaay buu Ilaahay yidhi, innamaa daa'iruhum, balaayadaa ku dhacday cinda Allah, Ilaahay agtiisay ka timi oo Allah u qadaray oo ku abaalmariyey, walaakina akarahum laa yaclamuun, intooda badani mase garanayaan. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen Fircoon iyo qoladiisii, mahmaa ta'tinaa bihi, wax kastood noo keento Muusow oo min aayatin mucjize ah, litasxaranaa biha, si aad noogu sixirto, famaa naxnu laka, annagu ma nihin adiga, bimu'miniina, kuwa kuu rumaynaya ma nihin ee waa ku beeninaynaa. Markay sidaa yidhaahdeen faraacinadii, fa arsalnaa calayhim duufaan, waxaanu ku sii daynaanu ku hurgufnay buu Ilaahay yidhi duufaanka, roob iyo dabaylo iswata, waljaraada iyo bahalka laydhaa ayaxa, waalqummala iyo bahalka laydhaa daaniyaha ee raashinka gala, wadafaadica iyo bahalka raha la yidhaahdo ee biyaha ka qayliya, waddam iyo dhiigga cas, aayaatin mufasalaat, waa aayado cadcad oo mucjisanimadoodu muuqato. Fastakbaruu, way aftaageenoo way isweyneeyeen, wa kaanuu, waxay noqdeen qowman mujrimiin, qolyo dembiilayaala. Walamaa waqaca calayhim, markii uu ku dhacay alrijzu, cadaabkii markuu ku dhacay, qaaluu, waxay idhaahdeen reer Fircoon, yaa Muusa, Muusow bay idhaahdeen, udcu lanaa rabbak, Ilaahaaga noo bari, bimaa cahida cindak, wixii agtaada uu dhigu kugula ballamo aqbalka ducada ah alla noo weydii. Lain kashafta cana rijz, haddaad naga dulqaadda cadaabka, lanu'minanna laka, waanu kuu rumayn, walanursilanna macaka, waxaanu ku raacin doonaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilna waanu sii dayn. Falamaa kashafnaa canhum buu Ilahay yidhi, markaanu ka dulqaadnay alrijza, cadaabkii, ilaa ajalin, muddo markaanu ka dulqaadnay, muddadaasoo hum iyagu baaliquuhu ay gaadhayaan, idaa hum waaba iyagoo yankuhuuna, ballantii jebinaya. Fantaqamnaa minhum, markaasaanu ka aargoosannoonu qabannay buu Ilahay yidhi. Fa aqraqnaahum, waxaanu ku hafinnay filyami, baddii iyo biyihii. Sababtuna waxay ahayd biannahum iyagu kadabuu biaayaatina, aayadaha iyagiibay diideenay beeniyeen, wa kaanuu, waxay noqdeen canhaa, aayadaha, haafiliina, kuwo ka dhacsanoo u dhagooleeyo diiday. Waa qisadii baynu ku dhex jirnay Fircoon iyo Nebi Muuse calayhi salaam, oo midna calanka u sido awliyada Ilaahay iyo xaqa, Nebi Muuse weeye iyo Haaruun, kan kalena baadilka iyo ehelkiisu horkacaya. Waxaynu soo aragnay iyadoo Ilaahay ku riday abaaro, oo markaa abaartaasi dee ay dhib badan ku keentay, midhihii beeruhuna ay ka yaraadeen, oo dad iyo dunyaba wixii la cunaya la dheefsanayey ayaa ku yaraaday. Meeshii Masar la odhan jiray iyo macawabiyadii uu ku faanaya Niil uu ka mid ahaa, ilaa waa ki yidhi: wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti, waxbaha u baqina buu uhi, webiyaalba ay hoos butaacayo, anigaa ka sarreeya Muuse. Wixiibay waa isla abaaroobeen. Nacasnimadiisa Fircoon marka ay barwaaqadu timaadana dadka wuxuu idhaahdaa anaa beeray oo waa badhaadhahaygii. Balaaya markay dhacdana dadka Muusuu ku jeediyaa, isagu iskuma soo jeediye, oo wuxuu yidhaahdaa kaasaa la inaga raacay, Muuse iyo dadkaa la socda unbaa abaartaa inoogu sabab ah. Ilaahayna wuxuu tilmaamay wixii dhacaba inuu Alla qadaray, addoommuhuna sababta ay leeyihiin. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Fircoon wuu iska sii caddaystay gaalnimadiisiioo kolba wuu ku laba kaclaynayaa kufriga oo canaadkiisaa soo noqnoqonayo, oo intuu af buuxa ku hadlay baa wuxuu uhi: Muusow, mucjiso kastood la timaadaa waxaanu arkaynaa inay sixirtay, mana rumaynayno. Marka mahmaa waa ismu shardi ama waxa weeyaan shardi bay noqon.
Halkaa dambena waa jawaabkeedii, famaa naxnu laka bimu'miniin. Oo maadoo kale mar had iyo jeer jawaabu shardiga meelihii fa'da la gelin jiray, ismiyatun dalabiyatun wa bijaamidin wa bimaa, meelihii fa'da la gelin jiruu ka mid yahay. Marka waxa weeyaan mucjiso kastood keentaa waa sixre, ma rumaynayno. Laka waxay tilmaamaysaa famaa naxnu laka bimu'miniin. Bika iyo laka baa kala duwanoo haddii bika la ydhaa ku rumayn mayno wey, haddii laka la ydhaa laam jirana kuu rumayn mayno wey. Marna adiga waa runtaa ku odhan mayno, intaanu adiga ku rumayno iska daayo, warkaagaanaan qaadanayn, adigana iskaba daaba. Jawaabtii ilaahayna waxay noqotay inuu ku sii daayo colaalkiisa qaar ka mid ah. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, ilaahay unbaa yaqaano colaalkiisa. Waa duufaan, waa ayax, waa injir, waa harey, waa dhiigi, taasaa lagu sii daayo oo lagu hurgufo. Marka duufaanka waa la yaqaanaayo, waa dabaylo xooggan oo orod badan oo biyana wata. Waa kuwa imika dee meeshay maraan xaalufinaya dadku waxay dhiseen iyo dhirtaba. Ayaxana waxa weeyaan dee kan aynu naqaano isaguna boodbooda ee meeshuu soo mara xaalufiya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay waxyaabaha aan gowraca u baahnayn la iska bidhan kare, la iska cuni kara inuu yahay. Cabdullaahi bnu Abi Awfana wuxuu ku leeyahay xadiidkii saxiixa ahaa, 7 dagaal aanu nebiga raacnay ayaxaasun baanu cunaynay. Soomaalidu dee hilib bay ka dhargeenoo waaba waxay odhan waabaanu ka yakyaqsoonaynaa. Niman brotiinkii hilibka ka dhargoo dhan walba iska dhigay wey, xoolo badan. Almaayax baa naf laga dayaya, asxaabtii nebigaa cunay. Asxaabigu ma sheegin inuu nebigu cunay calayhi salaatu wasalaam, laakiin saxaabadoo la socdaa inay cuneen buu caddeeyey. Dee isagaana caddeeyey oo yihi laba bakti baa naloo xalaaleeyeyoo kalluunka iyo ayaxa. Bahalkan la yidhaahdo ayaxa dee lama yaraysan karo, waxa uu ka mid yahay colaalku ka mid yahay ilaahay uu ummadaha ku salliday kuwaana cuqubada ku ahaa. Qarnigii tegey baa China ay la dagaalameen shimbirtan yaryarada la yidhaahdo ee hadhuurku marka uu baxay iyo raashinku cunta. Ayaa ninkii ka madaxda ahaa shuuciyaddaas ayaa wuxuuhi shimbirtaasi wayna dhibtaye, nin walbaba halkaad ka aragto inta shimbiroodee dishaaba abaalmarintaadu noqonaysa. Nin 100 soo xambaarta, nin 10 soo xambaarta, shimbirtii baa gow laga dhigay. Show shimbirtanayba ayaxanay cuni jirtay iyo ugxantiisa. Ayaxii baa soo kacay oo wax allo waxay beereen oo dhan shimbirtii uu ka daray isagu, ilaa jirridiibuu cunay. 12 milyan ayaa gaajo u dhintay China. Marka junuudda ilaahay xaggaad ka eegaysa mooye xagga kale wax wal oo aad dhib u aragtaaba dheef kaluu leeyahay. Qubalka injirtana waa la idhaahdaa, bahalkan suuska la yidhaahdana waa la yidhahdaa, ama daaniyaha ee raashinka gala. Marka dharka iyo dhuuniga labadaba xayawaankani wuu gelayaa. Mar dhuunigiiba wuu ka cunayaa oo qolfoofun buu noqonayaa wixii la beeray, wax looga aayo male midhihii beeraha. Marna dadkiibuu cunayaa isxoqaya oo gebigoodiiba wada noqonaya tagfiyo injir. Dafaadica dee waa bahalkan raha la ydhaa, raha saa u boodbooda, kiina wuu farabatay, weelkii kor loo qaadaba wuu dul taagan yahay, meeshii la jiifsadaba laguu kaga jiraa. Marbalkaale waryaa naga qabta, ilan wax cidkaa hor la qabta iyo daba la qabto toona ma leh. Dhiiggaasina wuxuu gelayaa wixii sharaab iyo biyo ah, shaygii kor loo qaadaaba waa dhiig fadhiya, musiibo ilaahay wey. Intanba waa aayado cadcad oo ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxba se umay tarina dembiilayaal bay noqdeen. Cadaabkaasi markuu ku dhacay Nebi Muuse u soo carareenoo adaanu duco la aqbalo kugu ogeyna ilaahay bari bay yidhahdeen. Ballanna waxaanu ku qaadnay inaanu ilaahayna rumayno, reer Banu Israa'iilna xorayno. Markii laga dulqaaday bay haddana isbedeleen. Waxaa bilaabantay markaa in la halaago faraacinadii. Mustafaadaadka markaa waxaa ka mida faidaa jaa'athum alxasana buu ilahay. Xasanadu markay timaado oo qofka liitaa laa yacrifu almuncim walaakin yacrifu nicma. Ilaahay barwaaqeeye badhaadhaha bixiye ma yaqaana, nicmadunbuu yaqaanaa.
Markaa nicmaduu dugsadaayuu ku abtirsadaa, kanaan helay, kanaan leeyahay, kanaan leeyahay, kan anigaa leh. Ilaahayna ma yaqaano subxaanahu wa tacaala maalintuu ladan yahay. Horumarkaa annagaa samaynay. Dadka had iyo jeer liitaa waxay dhahan waxaan annagaa qabanay, waxaan annagaa qaban, insha Allahuna male, Ilaahay baa na siiyeyna male, Ilaahay baa na siiyey iyo insha Allahu iyo waxaasi agtooda ma yaalle. Lanaa haadihiday badiyaan, lanaa haadihi. Halkuu Nebi Muuse lahaa, Nebi Sulaymaan lahaa, hada min fadli rabbi liyabluwanii aashkuru am akfur waman yashkur fainamaa yashkuru linafsi. Wax alla waxa uu Ilaahay siiyey arkaysaan, junuudda iyo colaalka iyo barwaaqada, hada min fadli rabbi, Ilaahay baa bixiyey. Waxaanu inagu eegayaa bal haddaynaynu mahadnaqniyo in kale. Marka aragtida liidataa ammaantu Ilaahay lahaabay dadku qaataan dadka noocaas. Waxaa la yidhaahdo tadayurka, dadka had iyo jeer aan caqiidada lahayn baa ku warwareega, yadayaruu bimuusa waman macah. Sharcigeennuna wuu diiday waxaa la yidhaha baasaysiga. Arrimaha Ilaahay baad u nisbaynaysaa, wixii dhacana qadar Allahu wamaa shaaa facal. Laakiin halkaasaa la iga soo eegay iyo kaasaa icawriye iyo kaasaa isimbiidhay iyo waxaasaa sidaa noqday, caqiidadaada way liidataa, way daciifaysa. Marka tadayurka iyo sharaysiguu Nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam, si aanad dee Ilaahay uga baydhin, qadarkiisana u dafirin. Mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin litasxaranaa biha, halkiibuu weli ka wadaa. Mucjisada sixir bay u yaqaanaa dadka aan diinta lahayn, karaamada sixir bay u yaqaanaa. Arrinkuna waa cagsigoodoo sixirka ayay u yaqaanaan karaamo, sixirkay karaamo u yaqaanaan, karaamadana sixir bay u yaqaanaan. Marka way isweydaariyaanoo wixii Ilaahay ka yimina way dafiraan, waxa shaydaanka ka yimidna way ictiraafaan. Ujeeddaduna waxa weeye dadka in la weydaariyo Ilaahay oo aanay dadkaasi nebigaa rumaysanin oonay raacin weeye. Halkan waxa Ilaahay uu ku sheegay imise arrimood? Shan arrimood: alduufaana waljaraada waalqumala waadafaadica waddam. Waxay ka mid yihiin tobankii sagaalkii aayadood ee Ilaahay uu tilmaamay inuu Nebi Muuse siiyey, tisca aayaat bayinaat, sagaal aayadoodoo sagaal mucjiso. Labana hore aynu usoo marnayoo dee ushii iyo gacantii bay ahaayeen. Toddoba marka shan loo geeyo waxa weeyaan, laba marka shan loo geeyo toddoba. Labada kalena waa baddan Ilaahay uu kala dilaaciyey iyo biyihii ka soo boodayey dhagaxii usha uu ku dhuftay. Marka mucjisaadkaasoo dham waxay markhaati ka yihiin addoonkan inaanu mid caadi ahayn, Ilaahay xaggiisa ka yimi addoonkaas, addoon caadiya inaanu hayne, waxaanoo dhammina wax la yaab badan ay yihiinoo caddaynaya inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi subxaana wa tacaala, dabeedna ay waajib tahay in la rumeeyo. Waxaynu arkaynaa iimaan laawuhu maalintay ku adag tahay ayuu Ilaahay u soo noqdaa. Taxun bay ku alla taqaanaa bay yidhaha Soomaalidu. Sidaa daraaddeed baa Fircoon baa maanta wuxuu leeyahay udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindak. War adiga Ilaahay agtaada wax dhigay oo Ilaahay wax kugula ballamee, wixii aad akhriyi jirtee la ajiibi jiray noo akhri. Nafsa shay. Qurayshina markii abaaruhu ay ku bateen, Nebi Maxamed baa habaaray, allaahuma ajcal calayhim siniina ka siniin Yuusuf. Ilaahw nimankaasi wayna dhibeen Qurayshiye, abaarihii wakhtigii Nebi Yuusuf dhacay oo kale Ilaahw ku sallid. Markaasaa cirkii iyo dhulkii isu egaadeen boodhkii, kolkaasay gogga geela dubteen, saamihii iyo lafihii ay tuureen bay dib u dubteen oo raashin ka dayeen. Kolkaasay nebiga u soo carooreen oo yidhaahdeen, waar tol iyo ehel baynu hayne, maanta Ilaahay noo bari. Addoonka qiimaha badanina waxa weeye markuu barwaaqaysan yahay iyo markay balaaya haysataba Ilaahay buu yaqaanaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy icrif illaaha fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay aqoonso maalintaad ladanta oo u mahadnaq oo camal iyo cibaado la kaalay, shukriga adigoo badinaya. Isaguna wuxuu ku baran ku ogaan doonaa, kollayba wuu ku ogaaye kuu gurman doonaa maalinta aad baahan tahay. Ha soo aakhiratoosino, ha soo kicinuun maalinta dhibaata ay ku haysato. Aladabu maca Allah, Ilaahay sida looga edebsanayaa sidaas. Waxa halkan aynu arkaynaa oo kale, nimankani laba arrimoodoo hore looga doonay ayay maanta yidhaahdeen, haddaad noo ducayso Nebi Muusow Oo ducadaadaa la aqbalo, balaayadan Ilaahay uu nagu salliday uu naga dulqaado, labadiiba waanu yeelaynaa. Wuxuu Nebi Muuse ka doonay Ilaahay xaqiisana inay siiyaan, makhluuqa iyo addoommahana xaqooda ay siiyaan, oo Ilaahay addoommo u noqda, dadkana ha addoonsanina. Intaasaa laga doonaya. Waxaa la ii soo diray Rabbulcaalamiin baan ahay, reer Banu Israa'iil sii daabuu uga bilaabay, waa kii dagaalka bilaabay. Laakiin maanta muxuu leeyay? Lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil. Waanu ku rumaynaynaa adigiyo waxaad sheegtayba, reer Banu Israa'iilna waa sii daynaynaa. Maanta halkaasuu taagan yahay Fircoon. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa wuu isyeelyeelayaaye, dee inaanu Ilaah ahayn wuu ogyahay oo dadkunbuu caamaynayaa. Reer Banu Israa'iil inuu ka gardaran yahayna wuu ogyahay. Waa ka Ilaahay yihi: wajaxaduu biha wastayqanata anfusum dulman wa culuwan. Waxaa loo sheegaya aayadaha inay dhab yihiin way garanayaan, laakiin way badheedheen. Halkanna Ilaahay waxa uu tilmaamay markii uu tijaabadii iyagii la mariyee cadaabkii laga dulqaaday inay dib u noqdeen haddana. Falamaa kashafnaa canhum arijsa ilaa ajalin hum baaliquuhu idaa hum yamkuhuun. Ballantii bay ka baxeen. Ballan waxa le qof bireegii ama xejiyihii leh. Qofku haddaanu xejiyihii lahayn iimaanka ah, ballan male, wax kaa joojiya maleh, wuu ku soo jeedi. Waxay isku ogaataan intuu weydaartaabuu ku odhanaya: anugu maslaxad joogta ah baan leeyahay, ballan joogta ah iyo mabda adeer melihi, iyo inaan isku xiiqin. Marka haddaad tidhaa kan waynu saaminayna, isagoo kaa dul guuruun baad arkaysa. Marka qof diin iyo iimaan laa ballan leh. Bal nimankii yidhi Ilaahayna waanu rumayn, reer Banu Israa'iilna xaqoodaanu siinoo waanu sii dayn, addoonnimadaanu ka dayn, ballankii mee? Idaa hum yankuhuun, markiiba way jebiyeen. Markaa dhaqan xumo weeye maalinta aad dhibaataysantahay markuu Ilaahay dhibka kaa qaadeed ladnaata, haddaad haddana Ilaahay kaga baxda subxaana wa tacaala. Qof muslima caadadii maaha, waa qofka gaalkaa caadadiisa. Maalintaad abaaraysata Ilaahayow, markuu kuu barwaaqayo haddana aad dagaalanto ood fitno abuurto. Markaad xanuunsateed sakaraa ulaahi haddii Ilaahay iga kiciye ka ah, walle inaan tukan, walle inaan Ilaahay u toobadkeeni. Haddana markaa aad digdigtii bilowda, aad xoogaysateed ladnaanto, shaqadii Ilaahay uu ku eedeeyey iimaan laawayaasha iyo gaalada. Marka muddadan Ilaahay uhi markaan cadaabkii ka qaaday ilaa ajalin hum baaliquuhu, ajalka muddo ay gaadhayaan, muddadaasi waa tee? Waa ilaa muddada la qabanayo. Waa loo seete dheereeyey, ladnaantii baa la siiyey, abaartii baa laga dulqaaday ilaa ay gaadheen wakhtigii la qabanayay. Wakhtiga la qabanayeyna waa kee? Ladnaantaa waa loogu waday, kadibna way dafireen Ilaahay oo way diideen, tanaa bilaabantay. Marka warkoodii waa lasoo afjaray. Kal hadduu Ilaahay kuu jeer dhaafo, kuu jeer dhaafo, joogsan weydo, waa tan. Fantaqamnaa minhum faaqraqnaahum fi lyam. Waxoodaba intaasuu ku eegi. Waan qabtay, baddii un baan ku hafiyey, baddii ayaan ku hafiyey. Badda markii ay la geliyey ee dabeetana biyuhu xagga hore iyo xagga dambe ka galeen, ayuu leeyahay haddana aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Ilaahay reer Banu Israa'iil rumeeyeen waan rumeeyey hadda. Alaana waqad casayt, ma adigoo caasi ahaabaad maanta rumaynaysaa baa la yidhi. Halkii baa lagu baabi'iyey Fircoon. Dembiga weyne, biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canhaa ghaafiliin. Waxaa halkaa kugu caddaaday Ilaahay iyo addoommaha, ogow, abtirsiima kama dhaxayso, tolnima Ilaahay iyo addoommaha kama dhaxayso. Ilaahay iyo addoomihiisa waxa ka dhaxeeya Qur'aankan